Audio Jungle.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo waa 7da bisha May sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday magaalada Rafax. Yaa ku sugan barta koontarool ee laga maamulo magaalada Rafax dhinaca Falastiiniyiinta? Duqaymaha xalay lagu garaacay magaaladan, waa maxay sababta ka dambaysa Xamaas inay aqbalaan soo jeedintii Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca Masaarida ee ku saabsanaa wadahadallada? Muxuu Netanyahu hadda u weerarayaa magaalada Rafax? Xamaas miyay daawan doonaan waxa Rafax ka dhacaya oo si ay istaraatiijiyad ahaan u guulaystaan, mise way dagaalami doonaan? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsan dhinaca Yeman ee qaraxyada laga maqlay koonfurta biyaha Badda Cas iyo arrimo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa muuqaalkan aad arkaysaan, waa ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil oo la sheegay inay weerar ay ku qaadeen mid ka mid a gawaarida gargaarka waday ee ka gudbayey dhinaca iyo magaalada Gaza, lana doonaya in la gaarsiiyo bartamaha magaalada Gaza. Waxaa gaadiidkan uu kasoo gudbayay goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, laakiin sidan ayaa la sheegay inay u weerareen, inkastoo markii dambe gawaarida loo ogolaaday inay gudbaan. Sidaas oo ay tahay, waxaa xalay weerar adag lagu qaaday magaalada Rafax. Magaaladan waa goob ay ku sugan yihiin dad badan oo rayid ah. 24kii saacee lasoo dhaafay magaaladan waxaa isaga soo laabtay in ka badan 300,000 oo ruux, kuwaas oo la arkayay iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee gaadiidka, dibna ugu laabanaya magaalada Gaza. Iyadoo maalintii shalay Israa'iil ay soo saartay qoraal ay ku leedahay waa in la aadaa koonfurta magaalada Gaza, dadka shacabka ah waxay ku qasbanaadeen inay arrintaasi aqbalaan, maxaa yeelay xalay waxaa magaalada lagu garaacay gantaaladii ugu badnaa. Dad aad u badan ayaana ku dhintay magaalada Rafax. Iyadoo sidaa haddana ay tahay, ciidamada Israa'iil maanta waxaa la sheegay inay gawaari badan ay usoo direen dhinaca iyo Rafax. Inkastoo dagaalka lugta ah ama dhulka aana la bilaabin, haddana duqayntu waa mid socota, waxaana ciidankooda ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin barta control ee laga maamulo magaalada Rafax marka la joogo dhinaca Falastiiniyiinta. Ilaan dhinaca kale waxaa jooga ciidankii Masaarida. Halkaas waxaa lagu arkay taangiyo dagaal oo aada u badan oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, taasoo suuragal ay tahay in saacadaha soo socda weerar ay ku qaadi karaan magaaladan. Sidaas oo kale waxaa la arkay ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah oo dhinaca xadka ama deegaanka laga maamulo magaalada Rafax dhinaca Falastiiniyiinta ka taagay calanka Israa'iil. Waxaa la sheegay guutada 162aad ee ciidamada dhulka oo taageero ka helaya guutada 401aad oo dhowaan laga soo saaray koonfurta magaalada Gaza inay qorsheynayaan weerar laga fuliyo galbeedka iyo koonfurta magaalada Rafax, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil hadda ay dhooban yihiin. Weliba dhinaca xadka ayay ku sugan yihiin, taangiyadoodii ayaa loo diyaariyey, qalab kastaana waa ay haystaan. Maraykanka ma doonayo magaalada Rafax in la weeraro, laakiin Netanyahu si uu wax walba u carqaladeeyo go'aankan waa uu qaatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Givati oo iyadana Gaza laga soo saaray, inay maamulayaan waddada ama deegaanka loo yaqaano Tanzer. Waxay deegaankan ay ku taalla ama uu dhaca deegaankan Xadka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay wadaagaan, waxaana uu ku dhow yahay magaalada Rafax. Halkaas iyaga ayaa waxaa la sheegay inay gawaarida iyo dadweynaha iyo ay ku kontarolayaan, ayna u ogolaanaynin inay halkaasi ay ka gudbaan ilaa iyaga baaritaan ay ku sameeyaan mooyaane. Xalay markaa qaraxyadii magaalada Rafax lagu qaaday waa lala yaabay, waxaana telefishinka Aljaziira uu baahinayaa in tani ay ka dhigan tahayba ciidamada Israa'iil inay gudaha u galeen magaalada Rafax, mar haddiiba ay kontaroolkii iyo hareeraha magaalada ay joogaan. Xalay sidaan ay u duqeeyeen, dad badanina ay ku dhinteen. Waxaa telefishinku uu leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in ciidamadu gudaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in qaraxyo xoogan laga maqlay koonfurta magaalada Cadan oo dalka Yemen ah. Qaraxyadaasi waxay u badan yihiin inay yihiin in lagu bartilmaamaysaday maraakiib ganacsi oo halkaasi maraysay. Mas-uuliyiinta ganacsiga ee dowladda Britain oo warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin waxay u badan tahay meel 82 nautical mile kaga beegan koonfurta magaalada Cadan inay qaraxyadaasi ay ka dhaceen, waxayna u badan tahay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Waana war hadda soo kordhay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, magaalada Rafax haddii la weeraray, waa maxay tallaabada xigta oo Xamaas ay qaadi karayaan? Maxayna Xamaas u aqbaleen heshiiska xabajoojinta ah ee saddexda marxaladood maraya, soo jeedintaas oo Masaarida, Maraykanka iyo Qatarba ay soo jeediyeen? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Xamaas ka hor Rafax inta aana la weerarin maxay sameeyeen xalay? Aan eegno macluumaadkaas. Waxaan ku hormaraynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Waxay sheegtay maanta wafdi ka socda wasaaradda inay tegi doonaan magaalada Qaahira. Tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay Qaahira waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas, waana kuwa loo sheegay aqbalidda heshiiska xabajoojinta ah oo ay Maraykanka iyo Masaarida iyo Qadariyiintaba garwadeen ay ka yihiin. Haddaba maxaa qasbay inay Xamaas aqbalaan heshiiskan saddexda marxaladood maraya? Waana maxay danta ugu jirta? Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in madaxdii Xamaas ka socotay ee gaaray magaalada Qaahira in dowladda Masar ay dhegta wax ugu sheegtay oo ay ku tiri, maadaama ismariwaa aada u weyn uu jiro, waa inaad dhankiina aada aqbashaan heshiiskanina, annagaa damaanad qaadayna. Waxaana uu dhigayaa in ciidamada Israa'iil ugu dambeyn ay ka bixi doonaan magaalada Gaza, dagaalkana lasoo gabagabayn doono. Markaad eegto siday wax u socdaan, marka labada dhinac dan ayaa ugu jirta dagaalka in lasoo gabagabeeyo, sababtoo way daalan yihiin. Heshiiskaas waa la gaaray, balse gudaha heshiiska waxaa ku jira in xabadda la joojin doono, ciidamada Israa'iilna ay bixi doonaan, laakiin marxalado ayay sheekada mari doontaa: marxaladda koowaad, labaad iyo saddexaad. Waana arki doonaa marxaladaha kala duwan heshiiska si aan dib ugu xasuusanno. Dhinac kale markaad eegtana, maalmihii ugu dambeeyeyba dadka shacabka ah waxay u muuqanayaan inay dib ugu laabanayeen magaalada Gaza, oo dagaalkii xooganaa xoogaa waa uu iska yaraaday. Heshiiskana waxaa ku jira dadka in loo ogolaan doono inay dib ugu laabtaan magaalada Gaza, dib u dhiskii la bilaabo, mashaariic kala duwanna magaaladaasi laga hirgelin doono. Marka haddiiba mar dadkii ay dib u laabanayaan oo Rafax dadkii jooga xitaa hadda lagu qasbay inay ku laabtaan magaalada Gaza, waxaa lagu warramayaa taasi inay keenta Xamaas inay aqbalaan. Marka ninka Netanyahu ah waxa uu doonayaa in heshiiskaasi si kasta oo lagu burburin kara ama tallaabo kasta inuu qaado. Tallaabada ugu weyn uu qaadayna waxay tahay in weerar lagu qaado magaalada Rafax. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa jiray kulan xalay ay yeesheen golaha wasiirada dagaalka. Kulankaas ayaa waxaa lagu qaatay go'aan ah in magaaladan la weeraro. Sheekadii wuxuu doonaya marka inuu gebi ahaanba ka boodo heshiiskan, laakiin wuxuu doonayaa dhinaca Xamaas inuu ka keeno cadaadiso. Marka Rafax uu weeraro, Xamaasna ay yidhaahdaan, maadaama Rafax la weeraray, heshiiskii waan ka baxnay. Waa waxa keliya ee ninkan uu doonayo, sababtoo isaga haddii toos uu u boodo oo uu yidhaahdo heshiiska ma doonayo, culays weyn ayaa fuulaya, waxaana tani ay ka dhigan tahay in heshiiska isaga uu ka baxay. Xalay waxaa jirta warqad xitaa warbaahinta oo idil aad u falanqaynaysay, warqadaasoo la rumaysay Maraykanka inuu u qoray maxkamadda ICC, uuna ku leeyahay waa in waaran lagu soo xirayo Netanyahu aad soo saartaan haddii magaalada Rafax uu weeraro. Waana warqadda sida weyn loo falanqaynaya 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykankana dhegtiisa ayuu ku dhibciyo, waxa uu yidhi, haddii magaalada Rafax aad weerarta nagama xishoonin, annagana wax kasta ayaa inaga suurtooba. Wax kastoo iyaga ka suuroobana waa inay warqadan ICC soo saaraan oo culays la soo saaro Netanyahu iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Sababtuu magaalada Rafax u weerarayana mu wax kale ma ahane, waa in Xamaasay diidaa, sidaan idiin sheegay, heshiiska oo ay xalay ogolaadeen, kadibna ay ka baxaan. Xamaasna xalay mar kale way ismuujiyeen awoodda ay leeyihiin.
Oo dagaal iyo gantaallo badan ayay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Maalin ka horna waa tii ay weerareen saldhigga laga qorsheynayo in la weeraro ama laga weeraro magaalada Rafax, halkaas oo taliska ciidanka laga dhigay, saldhiggan oo ku yaala dhanka iyo deegaanka xadka ah ee la xariiqay ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Dagaalku wuxuu soconayaa maalintii 215aad. Inkastoo qolo kasta ay daalan tahay, haddana Xamaas weli isma dhiibin oo waxay taagan yihiin waan sii dagaalamaynaa. In dagaalkanu iska soo gabagaboobaya ayay dadka qaar ama siyaasiyiinta wax falanqeeya ay ku sheegayaan marka la eego xaaladda iyo siday u socoto iyo dagaalkii oo maalmahan aad uga yaraaday magaalada Gaza, kuna soo koobmay deegaanka Netzarim lagu magacaabo, halkaasoo Israa'iil ay qorshe ka damacsan tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xamaas waxay u badan tahay inay isdabaalin doonaan maalmaha soo socda, maadaama Israa'iil hadda ay qorshaysatay inay weerarto magaalada Rafax. Haddaba waxaa la isweydiinayaa heshiiskii Xamaas ay xalay ogolaatay ee saddexda marxaladood maraya waxa uu yahay heshiiskaas, marxalad kasta iyo sida xaalka uu noqon doono ayaan soo koobaya insha Allah. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi waxaan helnay nuqul ka mid ah heshiiskii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ogolaadeen. Heshiiskan oo qodobo dhowr ah ka kooban waxa uu dhigayaa saddexda marxaladood ee uu marayo iyo in Masaarida ay u badan tahay heshiiskan inay iyaga aada u soo diyaariyeen. Istaraatiijiyad ahaana Xamaas guul ayuu u horseedi doonaa heshiiska, sida telefishinka Aljaziira uu falanqaynayo. Marxaladda koowaad sidee xaalku noqon doonaa? Marxaladda koowaad ee heshiiska waxay socon doontaa 42 maalin. Waa xabajoojin ku meel gaar ah oo labada dhinac ay joojin doonaan howlgalladii ay ka fulinayeen magaalada Gaza, waana mid ka oggolaan doona in ciidamada Israa'iil ay ka fogaadaan deegaano ku yaala dhinaca xadka ee marinka Gaza, sida deegaanka loo yaqaano Waadi Gaza, xerada hadda aadka loogu dagaalamay ee Netzarim iyo agagaarka isbitaalka Kuwait halka uu ku yaallo. Inta marxaladan koowaad lagu guda jiro, waxaa gebi ahaanba la joojin doonaa duulimaadyada diyaaradaha dhinaca militariga iyo kuwa darooniska ah 10 saac maalin kasta ilaa ku dhowaad 12 saac maalin kasta, xilligaas oo maxaabiista sii deyntooda ay soconayso. 12-ka saac ilaa 10-ka saac wax diyaarad oo militari ah iyo midda drone ah laguma arki doono magaalada Gaza. Inta marxaladda koowaad lagu guda jiro waxaa soo laaban doona dadka shacabka ah. Ciidamada Israa'iilna waxay ka bixi doonaan saddexda goob ee aan soo sheegnay ee Waadi Gaza la yidhaahdo ama deegaanka Netzarim loo yaqaano, hadda goobta aadka loogu dagaalamayo, iyo agagaarka Ramboodka Kuwait loo yaqaano. Inta marxaladan lagu guda jiro, maalinta saddexaad waxaa la sheegay in lasii dayn doono ilaa iyo saddex maxaabiisa. Ciidamada Israa'iilna waxay dhammaystiri doonaan inay isaga baxaan waddada Al Rashiid oo ku taalla magaalada Gaza, waxaanay aadi doonaan dhinaca bare waddada Salaaxudiin, sida macluumaadku ama heshiiska lagu qoray, telefishinka Aljaziirana uu baahiyey. Sidoo kale deegaanka waxaa ka bilaaban doona inay dadku dib ugu soo laabtaan inta lagu guda jiro marxaladda koowaad, waxaana gebi ahaanba la sheegay halkaasi inaan hub lagu arki doonin, dhaqdhaqaaqa dadweynahana xor ayuu noqon doonaa. Maalinta 22aad ee marxaladda koowaad ee heshiiska waxaa la sii dayn doonaa qayb ka mid a maxaabiista nool ee haweenka ah oo ciidamada Xamaas gacanta ay ku hayaan, waxaana ku jiri doona haweenka askarta ah. Sidoo kale marxaladaas inta lagu guda jiro marka ciidamada Israa'iil waxay ka bixi doonaan, waa marka la sii daynayo haweenkan maalinta 22aad, ciidamada Israa'iil waxay ka bixi doonaan bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaana deegaanka Shuhaada Netzarim lagu magacaabo oo ah goobta sida weyn hadda loogu dagaalamayo, iyo bariga waddada Salaaxudiin la yidhaahdo, iyagoo aadi doona dhinaca xadka. Sidoo kale waxaa maalin kasta la oggolaan doonaa ku dhowaad 600 oo gawaarida gargaarka ah oo ay ku jiraan 50 gaari oo shidaal sida ayaa soo geli doona magaalada Gaza. 300 oo ka mid a waxay u gudbi doonaan dhinaca waqooyi. Waxaa dib looga shaqaysiin doonaa xarumihii korontada, xarumihii caafimaadka, cisbitaallada iyo goobaha kale ee adeegyada dadweynaha qabanaya. Intaas waxay dhacayaan marxaladda koowaad ee heshiiska. Inta marxaladda koowaad lagu guda jiro ama wejiga koowaad ee 42da maalin ah, Xamaas waxay sii dayn doonaan 33 maxaabiisa, kuwaasoo isugu jira kuwa nool iyo kuwa dhintayba, waxaana ku jiri doona rayidka iyo haweenka askarta ah iyo carruurta da'doodu ay ka hoosayso 19 sano ee aan xitaa ciidanka ahayn. Xitaa haddii ciidan ay yihiin waa la sii daynayaa. Waxaa la sii dayn doonaa sidoo kale dadka da'doodu ay ka weyn tahay 50 sano iyo kuwa xanuunsan, inkastoo cadadka ama tirada aanan la sheegin.
Waxayse u badan tahay Xamaas inay sii dayn doonaan ilaa iyo 30 ilaa iyo 33 maxaabiisa. Waxay sii dayn doonaan sidoo kale xitaa haddii gacanta ay ku hayaan meydad, meydadkaasoo lagu wareejin doono ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale marka Israa'iil dhankeeda waxay sii dayn doontaa maxaabiis inta lagu guda jira marxaladda koowaad ee heshiiska. Marxaladda labaad ee heshiiska waxay socon doontaa 42 maalin. Marxaladda koowaad ee heshiiska inta lagu guda jiro sidoo kale Israa'iil waxay sii dayn doontaa maxaabiis tiradooda aanan la sheegin, kuwaas oo la sheegay inay u badan yihiin kuwii laga qabtay xeryaha kala duwan ee ku yaala magaalada Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday. Inta lagu guda jiro marxaladda koowaad ee heshiiska, waxaa dhinaca kale barbar socon doona sii bilaabidda marxaladda labaad ee heshiiska. Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano UNRWA iyo hay-adaha kale ee caalamiga, waxay dhankooda qayb ka noqon doonaan gargaargaarsiinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa bilaaban doona weliba si tartiib tartiiba adeegyada kala duwan ee dadweynaha in laga shaqeeyo dibudhiskooda, sida korontada, biyaha, goobaha wasaqda, isgaarsiinta iyo waddooyinka. Waxaana dhammaantood lagu warramayaa in la dhisi doono qaybaha hore ee marxaladda koowaad ee heshiiska. Yacni waa loo sii diyaarinayaa si qaybaha dambe ee heshiiska marka la dhammaystirayo dhammaan adeegyadaasi ay noqdaan kuwa shaqeeya. Inta marxaladda koowaad lagu guda jiro, aad buu u dheeryahay heshiiska maadaama wax badan ay ku hoos jiraan. Waxaa heshiiskan damaanad ka noqonaya Masaarida, Qatar, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Marxaladda labaad ee heshiisku way iska kooban tahay. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa in si rasmi ah ay usoo laaban doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, xasiloonidiina ay aad u soo laabanayso. Sidoo kalena waxaa la isdhaafsan doonaa maxaabiis kale, waxaana maxaabiistaasi la sheegay in lagu caddayn doono inta lagu guda jiro marxaladda labaad ee heshiiska. Isla marxaladda labaad markaa dhammaan inta ka harsan maxaabiista Xamaas ay gacanta ay ku hayaan ee ragga ah, haddii ay noqon lahaayeen kuwo shacaba iyo kuwo ciidan ah, ayaa la isdhaafsan doonaa. Tiradana markaas ayaa go'aan laga gaari doonaa iyo inta dhanka Xamaas looga bedelan doono. Waxaana si dhammaystiran ciidamada Israa'iil ay kaga bixi doonaan magaalada Gaza inta lagu guda jiro marxaladda labaad ee heshiiska. Marxaladaasi sidoo kale waxay socon doontaa 42 maalin. Waxaa jirta marka marxaladda kama dambaysta ah, waana marxaladda saddexaad, waana marxalad iyadana socon doonta 42 maalin oo kale. Waxaas marxaladaas inta lagu guda jiro la isdhaafsan doonaa dhammaan meydadka iyo maxaabiista soo hartay, haddii ay noqon lahaayeen ciidan iyo haddii ay noqon lahaayeen dad rayid ah. Waxaa la hirgelin doonaa marxaladda saddexaad dib u dhis rasmi ah oo lagu samaynayo magaalada Gaza, dib u dhiskaas oo soconaya 3 ilaa iyo 5 sano. Waxaa dib loo dhisi doonaa guryaha dadka shacabka ah laga burburiyey. Waxaa la dhisi doonaa goobaha adeegyada dadweynaha laga helo. Waxaa la dhisi doonaa dhammaan goobihii saameynta ay ku yeesheen dagaalkii ka dhacaya magaalada Gaza. Ugu dambayna si dhammaystiran waxaa cunaqabataynta looga qaadi doonaa magaalada Gaza, haddii ay noqon lahayd dhanka dhulka, hawada iyo sidoo kale badda. Laakiin marka intaas oo marxaladood la marayo oo marxaladda saddexaad oo ugu dambaysa ah, waxaa la isweydiinayaa sidee arrintaa ku dhici doontaa, Netanyahuna uu ku ogolaan doonaa. Waana midda keenta hadda Netanyahu inuu carqaladeyn uu bilaabo, weerar uu ku qaado magaalada Rafax, si heshiiskan ay kaga baxaan dhinaca dhaqdhaqaaqa Xamaas, uuna yidhaahdo Xamaas ayaa markaan heshiiskii gebi ahaanba isaga baxay. Waana sababta aan u leeyahay Xamaas waxay u badan tahay inay isdabaalin doonaan, inkastoo waxa u qarsoon aanan la ogeyn. Heshiiskan waxaa damaanad qaadaya oo saxiixay dowladaha Qatar, Masar, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Qodobka ugu dambeeyana waa midka lagu soo gebagabayn doono cunaqabatayntii saarnayd magaalada Gaza muddo 15 sano ah. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in lagu hoos jiro, oo mar haddii cunaqabatayntaasi Maraykanka xitaa uu ogolaaday in laga qaado magaalada Gaza, waxaa imaanaysa maa bacda alxarb, yacni dagaalkan kadib sidee magaalada Gaza u ekaanaysaa. Maamulkii la dhisay in waxaa laga yaabaa heshiisku uu ku hoos jiro, sida xaalka uu noqon doono. Ma soo jeedintii Xamaas ayaa la aqbali doonaa oo 1967dii xuduuddii la xariiqday ayaa la wada aadi doonaa oo loo ogolaan doonaa Falastiiniyiinta in dowladnimadooda lagu saleeyo? Ma Israa'iil sida ay doonaysa maamulka amniga guud ahaan ayay gacanta ku dhigi doonaan? Ma la kala qaybsan doonaa? Arrinta kheyraadka sidee laga yeelayaa? Hadda shirkadaha Israa'iil laga leeyahay ee heshiisyada qaar loo saxiixay inay shidaal ka baari karayaan agagaarka magaalada Gaza, sidee heshiiskaas uu noqon doonaa? Sidee ku dhaqangeli doonaa? Arrimahaas oo idil ayaa isweydiin mudan. Aragtidaada ayaad qaybta hoose ku reebi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Falanqayntii qaybtan waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.